الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الكرام، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mowduuceenna ama khudbaddeenna maanta waxay la xidhiidhaa mowduuc laga yaabo qofku markuu dib isugu noqdo inuu aada u dareemo, oo ah alistishcaar biladati alcibaadati wa dawqiha. Cibaadadaynu ku dhex jirno, ilaa Ramadaan baynu ku jirnaa, waxaynu wadnaa waa cibaada. Inta cibaadaysanaysa Ilaahay uu waafajiyey, cibaadadaasi ma leedahay dhadhan iyo macaan iyo dareen? Ila waad isqiyaasi karaysa markaad isshaybaadheed adigu iseegto. Waxaynu ogsoonnahay jidhka baahiyihiisa markuu caafimaad qabo dareen buu u qabaa. Hurdada waad jeceshaho, waad u xiisoonaysaa. Cunnadana markay macaantee si wanaagsan loo diyaariyey waad u soo haliilaysaa, waad u soo hamuumaysaa. Waa kan qofku soo dhareeriya. Waxyaabaha kale baahayaha naftuna waa saas oo kale. Waxaynu isweydiinaynaa, cibaadadu dhadhan noocaasa ma inoo leedahay, mise bahasha nafa waynu qasbaynaa, waxba dhadhan ma laha cibaadadu? Qadiyadaas maxaa sababa inay cibaadadu dhadhami weydo, inayse kuu dhadhanto maxaa sababi kara, maxaase laga faa'iidaa? Kelmaddeennu inahaase ku wareegaysa. Ladat lcibaada, cibaadada macaankeeda inuu qofku dareemo oo uu jeclaysto oo laga fujin waayo, oo lagu dhaha masaajidka ka soo baxo, sii fadhido, sii fadhido, iyo khayrka marka la wado, waa nolosha sacaadada lehe wanaagsan bay leeyihin culimadii dhadhamiyey. Waxay usoo daliishadaan aayaddaa Ilahay uhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka Ilaahay rumeeyey ee camal fiican sameeyey, nolol macaan baa dhadhansiin doonaabaa Ilahay uhi. Noloshaa macaani ma aha duunyada iyo dadka iyo waxa faraha badana la ururiyo ma aha. Qofka aan sacaadadan iyo macaankan iimaanka haynin, taa wuu ku waashaa, wuu ku wareeraa, waynu aragnay. Laakiin waxay leeyihiin waa macaanka cibaadada uu qofku ku hayay abateedkuu leeyahy. Hunaaka asbaab lixusuuli hadihi ladda, waxyaabaha keeno sabab u noqon kara oo inoo muhiima inaynu garanno cibaadadaas waxyaabaha inoo macaanaynaya. Maxaa sababa? Cunnada waxaa la yidhaha qofkan abateedkii baa ka xidhmay, saa daraaddeedna waa la siinaya ama faytamina abateedka u fura, shahiya, yaftax lahu shahiya, abateedka u fura. Maxaa abateedka inoo furi kara cibaadada? Waxaa inoo furi karaa arrimahan soo socda. Kow, mujaahadatu nafs, nafta in la muquuniyo oonay adiga ku muquunin, oo naftaada aada meel ku tiiriso. Soomaalida waxay dhaha ninka calooshiisa u talin waayo dadna uma taliyo. Calooshu wuxunay ka mid tahay baahiyaha nafta. Ilahay baa wuxu uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Dadka naftooda la dagaalamay buu Ilaahay dagaal galay, xoreeyey, aniguna tubta fiican baan ku hanuuninayaa. Cibaadada macaankeedu ka mid yahi. Waxa uu lahaa Abu Yasiid, imaamka la odhan jiray: naftaydii Ilaahay xaggiisa ayaan u kaxeeyey, wahiya tabki, iyada oo ooyeysa sida ciyaalkaoo kale. Famaa ziltu asuuquhaa xataa istansaaqat wahiya tadxak, ilaa ay ogolaatay oo aan qosolka ogolaysiiyey buu leeyahy, oo dadkii isqiyaasayay. Waxaa ka mid ah alakhaaru min annawaafil, inaynu sunnayaasha badinno, faralkoo qura aynaan ku ururin. Faralka keligii iyaynaan ilaalin, faralku waa kow, laakiin sunnayaashaynu ku dadaalaynaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid alqudsi buu inoo soo wariyey, Ilaahay baa inala hadlaya, wuxuu leeyahy: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu hadduu ku dadaalo inuu sunnayaasha igu soo dhawaado, igu soo dhawaado, anaa jeclaanaya, markaasaan xubnihiisoo dhan ilaalinaya. Alta'amulu fii siyari asaalixiin waxaa ka mid a waxyaabaha cibaadada dareenka inoo siin karaa, dadkii sida fiican usoo tijaabiyey iyaguba dareenkaa lahaa inaynu siiradooda iyo taariikhdooda eegno, iyagana la kulanno cidda joogta. Jacfar ibnu Sulaymaan baa wuxu uhi: kuntu idaa wajadtu min nafsi qaswa qadowtu fa nadartu ilaa wajhi Moxamed ibni Waasic. Markaa naftayda xoogaa yara qallafsanaana ka dareemo, ninkii caabidka ahaa Moxamed ibnu Waasic la odhan jiray, Zayn lquraa, ayaan u tegi jirayoo markaasaan wejigiisa eegi jiray, kaannahu wajhu thukla.
Waxaad moodaysa wejigiisa ruux dumar ahoo goblantay wejigeeda, islaan goblantay, macnaha dee waxba isma duugto, cream iyo waxba ma marsatee, wejigeedu wuu isbedelaa. Saasoo isagana siduu u cibaadaysanaya, u sujuudsanaa, u ilmeynaya, wejigiisu isu bedelay. Cabdullaahi Mubaarak wuxuu odhan jiray, marka aan naftayda garan waayo waxaan eegi jiray ilaa Fudayl ibnu Cayaad, markaasaa juddida liya alxusn, naftaydu markaasay dabeedna dareen uu geli jiray oo aan qiiro heli jiray. Macnaha waa dadii markaad iyaga la kulanta Ilaahay uu ku xusuusinaya araggaad iyaga arkaysa. Waxaa afraad oo ka mid a waxyaabaha qalbigeenna qoynaya cibaadadana inoo macaanaynaya qiraa'atu lqur'aan, Ilaahay hadalkiisa inaynu akhrino, hadalka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu habeen iyo maalinba akhrino, intaad taqaano iyo inaad kororsatada. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah. Axsanu lxadiid, warkii u wanaagga badnaa buu Ilaahay soo dejiyey qur-aanka ah. Markaasaa dadka akhriyaya jidhkoodu jidhidhaco iyo dhaqdhaqaaq samaynaya. Markay soo maraan aayadaha ciqaabka iyo cadaabka iyo halaagga way cabsanayaan, aayadaha bushaarada iyo jannada iyo naxariista markay soo maraanna way farxayaan. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan inuu qofku qur-aanku dareen u samaynayo. Waxaa shanaad oo ka mid ah alkhulwatu billaahi waalunsu bih, inaad Ilaahay weheshato. Waa cashara inaga dhiman haddaynaan dee isyeelyeelayn, laysma qanciyo, laakiin arrimahani waa arrimo inaga maqan ama inagu yar. Waxyaabaha keenaya ladatulcibaada waxaa ka mid a inaad Ilaahay weheshato. Marka meel istaagaya Ilaahay weheshanaya waa kii ama islaantiisu ku cararaya ama ciyaalkiisa ama reerkooda ama saaxiibadii. Maalik ibnu Muqafal baa wuxuu lahaa mar uu dee iska wardihi jiro gurigiisu inuu fadhii jiray ayaa qola weydiisa, waxay ku dhahay: "Alaa tastawxish? Keligaabaad fadhidaaye, halkanaad keligaa fadhida miyaanad ku cidlaysanayn?" Markaasaa wuxuu ihi: "Awayastawxishu maca Allaahi axad?" Oo isagoo Ilaahay weheshanaya ma qof baa cidloonaya? Mar hadduu qofku Ilaahay weheshanayo, la hadlayo oo baryayo oo wardiyayo oo xusayo, xusuusan yahayna, dee Ilaah dee qofkaasi ma cidlooda buy. Waa farqi weyn baa inoo dhexeeya. Xabiib ninka la odhan jiray Abu Muxamed kaana yaquulu wahuwa yakhluu fii beyti: "Man lam taqara caynuhu bika falaa qarat caynuhu, waman lam yanas bika falaa anis." Ilaahay ow qofkaanay ishiisu adiga kugu qabowsanin yaanu qabowba helin, ka aan adiga ku weheshanin cid kale weheshadaba yuu helin. Waxaa ka mid oo lixaad albucdu can adunuub, inuu qofku ka durko dembiyada inala sahlanayn daldalayne faraha badan, inuu qofku iska yareeyo iyo macsiyada. Yaxya bnu Caad waxa uu lahaa imaamkaasi: "Fakama laa yajidu aljasadu ladata dacaami cinda saqami, fakadalika alqalbu laa yajidu xalaawata alcibaada maca dunuub." Tusaale wanaagsan buu ina siiyo kii aynu hore usoo qaadanay. Imaamkaasi wuxuu leeyahay qofku marka uu xanuunsanayo sida aanu jidhkiisu raashinka macaankiisa u dareemin, saasoo kale marka ay ruuxdiisu bugto ama qalbigiisuna macaanka cibaadada ma dareemo. Waxaa ka mid ah altaqalulu min almubaaxaat aw ataqliil min almubaaxaat, inuu qofku iska yareeyo waxyaabaha mubaaxaba u ah ee Ilaahay u xalaaleeyey oo aanu odhanin ka dhereg. Habeenkiibaa Ramadaanta lagu fasaxay, aada u badso balgaashadaa maalintii si aad tamarun uga yeelato, wad uun oo hudada iyo amadda iyo guriga iyo howlaha naftu rabta inaanu aada u badsanin. Ilaa waa ka nebigu le sala allahu alay waslam xadiidkii saxiixa ah, qofka bani aadamkii waxa uu buuxiye caloosha, weelka uu buuxiye calooshunbaa u daran. Marka waxa mubaaxa ah Ilaahay kuu xalaaleeyey oo la yska yareeyo. Axmed ibnu Xarb imaamkaas waa aimadii Siyaru Aclaami Nubala in badan Dahabi uu taariikhdooda kaga warramo kitaabkiisa weyne marjaca. Waxa uu leeyahy: "Cabadtu llaha 50 sana famaa wajadtu xalaawata aliimaani xataa taraktu halaaa." Ilaahay 50 sanaan caabudayayo macaanka iimaanka iyo cibaadada maan helin, macaanka cibaadada maan helin ilaa aan saddex iskaga tegey oon iska daayay. Taraktu rida annaasi xataa qadartu an atakalama bilxaq. Dadka raaligelintoodaan iska daayay, markaasaa waxaan awooday inaan xaqa ku hadli karo. Ila rida naasi gaayatun laa tudrak, bani aadamka raaligelintiisa lama gaadho. Marka haddaad istidhaa dadka raaligeli oo iska muslax oo ishooda iska jeedi oo iyay ku eedaynin, Ilaahay baad seegaysa subxaana wa tacala. Marka inaan Ilaahay raaligeliyin baan ku ururayoo Dadka raaligelintoodii baan iska daayey buuri. Sidaa daraaddeed baa aan karay buuna oo aan helay macaanka cibaadada markaan Ilaahay u raaligeliyay, xaqiina waan ku hadlay. Wa taraktu suxbata alfaasiqiina xataa wajadtu suxbata asaalixiin. Dadka liita saaxiibtinimadoodana waan iska daayay. Marka waxaa ii sahlanaatay dadka wanaagsan inaan la saaxiibo, ilaa laaba laba ula, qof xun iyo qof wanaagsan labada lama wada saaxiibi karta. Markaad ka xun iska daysaabaad ka wanaagsan raaci karaysa. Wa taraktu xalaawata dunya xataa wajadtu xalaawata alukhra. Aakhire iyo xusuusteediiyo diyaargarowgeeduna wuxuu ii sahlanaaday daba orodka iyo uwaalanshaha adduunyaha markaan iska yareeyay adduunyada. Waxyaabaha inoo sahli kara inaynu cibaadada dhadhamino sirteeda waxaa ka mid ah inaynu caadaysanno cibaado la yidhaahdo alcibaadatu asaamita, cibaadada aamusan. Cibaadada aamusanna waa atafakur. Cibaadada Qur-aanku aada uu inoo farayo ka shaqaysiinta baatinka iyo ka shaqaysiinta qalbiga. Inaad ka inta badan dee intood meel fadhiisataad fikirtaa adduunyada, mashaariicdeeda, siyaasaddeeda, axwaasheeda. Qofku intuu meel fadhiisto waxaa ka fikiraa. Waxay u baahan yihiin makhluuqaadkan Ilaahay u abuurayna inaynu saasoo kale ugu fadhiisanno, aynu ka fikirno. Fikirkaa laftiisaa cibaado ah, waana aayadaha Qur-aanku mawduucay aada uga hadlaan ay u badan yihiin. Waxa uu lahaa Xasanu Basri raximah llahu: tafakuru saacatin khayru min qiyaami leyla. Inuu qofku saacad cibaadadaas fikirka laydhaa la yimaadaa qiyaamu leyla, habeen inuu cibaadaysto way ka fiicanta. Mar kalena waxau ihi: alfikratu mir'aatun turiika xasanaatika wa sayi'aatik. Waa muraayad ku tusi karaysa xumaan iyo samaan waxaad leedahay. Alfikratu nuurun yadkhulu qalbak. Haddii fikirkaabaad hesha, buu leeyahy Sufyaan ibnu Cuyayna, waa nuur qalbigaaga galay. Markuu qofku nuurayo qalbigiisu ayuunbuu fikirkaa la yimaadaa. Fadliga cibaadadan iyadee tafakurka ah iyo ajriga weynay leedahay, axaadiid, aayado badan, axaadiid badan, aathaar culimadu ay leeyihin bay kusoo arooreen. Waana cibaadooyinka inoo dhimana aynu isku baraarujinayno. Ilaahay baa Qur-aanka subxaana wa tacaala aada uga warramay meelo badana. Waxa uu leeyahy: wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Markaasay saa u ducaysanayaan, cerkiiyo dhulkiiyo caalamka eegaya, markaasay sidaa u ducaysanaya. Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala majaalaatu tafkiiri fi lumuuri taaliya, meelaha laga fikiraya haddaynu isweydiino si qalbigeennu u noolaado, u baraarugo, si dareenkaa iyo dhadhankaa cibaadada aynu helo, si casharkaa inaga maqan aynu u baranno, meelahana laga fikiraya ilaa 60 meelood. Fii aayaati illaahi alkowniya, aayadahan Ilaahay ee gaaladu ay yidhaahdaan iyo mulxidiintu dabeecadda abuurtay, dabeecadda cerka abuurta oo dhulka abuurta oo qoraxda oo sabada oo roobka oo waa dabeecadda. Nacasyaashaa xumi halka Ilaahayba abuuray ka odhan lahaayeen bay yidhaahdaan dabeecadda. Marka Qur-aanku aad buu inoogu baraarujinaya inaynaan iska fadhfadhiinune aynu kownka iyo aayadaha Ilaahay ka fikirno. Tabaaraka aladii jacala fi alsamaa'i buruuja wajacala fiiha siraaja waqamara muniira. Waa dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha buruujta waaweyn Ilaaha abuuray. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Wahuwa Ilaahay waa Ilaah habeenka iyo maalinta ayuu abuuray khilfa, waxay isu bedelayaan qofka doonaya inuu ka faa'iidaysto fursaddan. Habeenkii markay dhaafto, ta maalintiibuu ka faaidaysanaya, ta maalintii markay dhaafto, ta habeenkiibuu ka faaidaysanaya. Khilfa dee waa Ilaaha saa idinku nicmeeyey. Waxaynu ka fikiraynaa alaayaat sharciya, aayadahan Qur-aankaynu hayne, kitaabka Qur-aankayna hor yaalla. Ha dudubinino, ha dareerini, hadafkaaguna yuu noqonin halka u dambaysa gaadh. Maanta intee xisbi baan akhriyay, intee jus baan akhriyay, inteed ka fikirteed fahamteed dhadhamisay baa muhiima. Ilaahay baa wuxu uhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Qur-aankaasaan kugu soo dejiyey si aad dadka ugu fasirto, iyaguna ay uga fikiraan. Waa waxyaaba aynu ka fikirayno waxaa ka mid oo saddexaad takwiinu linsaan, qofka bani aadamka iyo habkan Ilaahay u abuuray. Bal hadda cashar buu Qur-aanku kuu dhigaya oo nusuusta ay ku baraysa. Adiga laftigaagaa lagu leeyahay xiisad qaadoo naftaada eeg, naftaada eeg. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy nafiina miyaydaan arkayn? Bal hadda idinkuun dib u habkaa u abuurantihiin iyo habkaa u shaqaysaan iyo caafimaadku idin siiyey iyo nicmooyinkiisa, bal hadda naftaada eeg. Khubarada caafimaadka iyo habka Jidhkaagu u shaqeeya ka warayso, taraa cajaa'ib, wax badan baad arki oo la yaab leh. Takwiinu linsaan weey. Waxyaabaha aynu ka fikirayna waxaa ka mid ah alkaa'inaat alxaya, makhluuqa nool. Meelaha beeraha markaad tagta iyo bannaanada iyo kaymaha iyo bal hadda u fiirso waxa meeshaa makhluuq maraya, mid weyn iyo mid yar iyo mid qarsoon iyo mid maruun soo baxa. Halkanaad iminka arkaysaa diinkii iyo faryaadilaydii iyo xayawaan wada yaacaya marka raxmaadkii roobku do-o, inta kalena mid geed fuushan iyo mid meel isku aasay ayay u badan yihin. Marka waxaad isweydiinaysaa, tolow miyaanu haraad u dhimanayn, miyaanu gaajo u dhimanayn, tolow siduu u noolaa, tolow yaa ogeysiiyey inuu madarku soo dhow yahay? Waa cajaa'ib. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullu fii kitaabin mubiin. Ilaahay baa wuxuu leey, bal xayawaanka dhulka guudkiisa soconaya eega, yaa arsaaqeen Ilaahay ahayn? Intaasoo dham Ilaahay liis bay ugu qorayn. Altafakuru fii xaali dunya, waxyaabaha qalbiga inoo noolaynaya casharada inaga maqan waxaa ka mid a bahashan adduunyadaynu ku dhex noolahay, xabsigan weyn aynu dhex warwareegayno, xaaladiisa inaynu ka fikirno ee dadka qaarkood u maro dhigteen ay u waasheen. Ilaahayna tusaale inaga siinaya, wuxuu leeya: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahw waziinatu watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad kamahali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xudaama wafi laakhirati cadaabun shadiid wamagfiratu min Allah waridwaan wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Aayaddaa Suurat Lxadiid ku sugan tafsiirkeeda si fiican u dhago oo u dhadhami. Marka xaalatu dunya inaad eegto oo aada isbarbar dhigto iyada iyo aakhiro waxa lagu sheegay oo aada axwaasheeda aada u eegto waa cilmulfikrigay ka mid tahay iyo alcibaadatu saamita. Waxaa ka mid oo lixaad an natafakara fi axwaali alumami asaabiqa, ummadii hore iyo axwaashooda. Intuu Qur-aanku ka warrama, Qur-aanka taqriiban saddex meeloodoo meel wax ku dhow baa ka warrama taariikhda, oo dee 2000 iyo siyaado aayadooda. Ilaahay baa wuxuu leeyay: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Maxay u eegi waayeen taariikhda ummadaha hore? Ilaahay uu halaago, uu baabi'iyey, gaal oo dhanna taasaan u hayaabaa Ilaahay wy. Marka waxaanoo duruus iyo waxaanoo casharaa Qur-aanka iyo nusuusta ayna barayaan haddaynu ka dulboodno oo salaado deg degahun aynu dul marno iyo soom qaraxa oo waxaanoo dham ay ka maqan yahay, dee cibaadadii ma subkana, dufanna ma leh. Idan markaa dadaalkaa dheer baa laynooga baahan yahay duruustaa inaga maqan inaynu aada u baranno oo aynu faa'iidaysano si cibaadadaasi macaan ay u yeelan karto. Nafteennana haddaynaan been u sheegayno waa garan karnaa maalinba xaaladaadu waxa ay ku sugan tahay. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, cibaadooyinkana Allah inaga aqbalo, camalkana Allah inoo suubiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.